Wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan aagga hore ee furimaha dagaalka ah bariga gobolka Galgaduud ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad ee Abidujaana, si ay qayb uga noqdaan ciidamada xoogga dalka ee howlgalka ka wada bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay u jeestaan deegaano ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo ay maamulaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidanka ku bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan kooxdan caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda kasii dabargo'aya dalka, waa sida uu hadalka u dhigaya wasiirka gaashaandhigga. Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo xogaga macawisleyda ee dadka deegaanka, kuwa oo ka baxay Gurceel lana wareegay ilaa iyo dhowr deegaan oo ay horey u maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ah halka laga hagayo howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa shalay soo gaaray taliyaha kuutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afleh, iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo. Jenaraal Laba Afleh iyo saraakiisha la socota ayaa maanta waxa ay wadaan abaabul iyo sidoo kale dardargelinta ciidanka deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo horey loogu soo bandhigay gudaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, balse ilaa iyo hadda aan sameynin dhaqaaq fiican. Jenaraal Laba Afle iyo sidoo kale saraakiisha kale ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ciidamadan lagu dhaqaajinayo si ay ugu biiraan furimaha dagaalka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.